Bismi Illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Magacii waa Dr. Sakariya Cabdullaahi Tuuryare, madaxa qeybta ka hortagga iyo xakameynta cudurrada faafa ee Isbitaalka Kalkaal. Maanta barnaamijka waxaa igula jiro ama igula lamaana Doctor Cabdixaliim Maaxi. Waxaan kaga hadli doonaa wacyigelin ku saabsan cagaarshowga, maadaama ay ku beegan tahay maanta maalinta cagaarshowga dunida. Doctor, cudurka maxaa sababa? Maxaa sababi karo, keeni kara?
Cudurka cagaarshowga ama hepatitiska loo yaqaano waa cudur caabuq ku dhasha beerka, nudayaasha beerka caabuq ku dhasha waaye. Waxyaalo badan ayaa keeni kara. Waxaa keeni kara daawooyinka, khamriga, dadka khamriga caba. Waxaa kaloo ugu badan oo keena waxa loo yaqaano viruska noocyadiisa kala duwan oo A, B, C, D, intaasoo nooc way keeni karaan cudurka cagaarshaha ay keeni karaan. Dhibaatooyinna way sababi karaan oo hadhow waxay keeni karaan in nudayaasha beerka ay shaqadooda ay gabaan, waxa loo yaqaano cirrhosis, ama in ay keenaan kansarka beerka ku dhaca oo loo yaqaano HCC.
Doctorka intuu sheegay haddaan sii raaciyo, cudurka wuxuu leeyahay calaamado badan. Calaamadaha qofka lagu garan karo inta badan, horta cudurkan wuu isqariyaa oo calaamadihiisa ma soo daahiraan, laakiin hadday dhacdo qofka inay calaamado kasoo muuqdaan, waxay kaga soo muuqan karaan muddo 2 isbuuc ilaa iyo 6 bilood gudahooda markuu yahay acute wax loo yaqaano ama uu sahlan yahay. Calaamadaha qofka lagu garan karo waxaa kamid ah mataga, labalabada, daal, calool xanuun iyo caloosha xoogaa maaragtay distension ama xoogaa bararta, iyo indhaha inay maaragtay cagaartaan, jirka marka qaarka yani maqaarka oo kale, kaadoo kale inay isbedesho, ay daag noqoto ama yani ay cagaarato oo kale. Waxyaabahaas waa calaamadaha inta badan oo qofka la imaanayo ama la soo xaadirayo. Sidoo kale cudurkan wuxuu leeyahay hanaan uu ku kala gudbo. Doctorkan hore u sheegay, agabyada afka leh oo kale ugu badan sida sakiinta, cijijaraha, yani waxay bulshada isla isticmaali karaan oo ugu badan, iyo cirbadaha la isticmaalo in dib haddana loo isticmaalo qof qabo kale, ama haddaa goob caafimaad joogto waxyaabaha afka leh oo kale oo loo isticmaalo qof qabo xanuunkan inay ku saraan ama ay ku taabtaan ama dheecaano ama dhiig kale oo maaragtay qof qaba xanuunka in maaragtay lagugu shubo ama ay si kuu soo gaaraan meel kaa dilacsan ama jirkaada meelo kamid ay soo gaaraan, ayagana waxyaabaha iyaga oo ku faafi kara ay kamid yihiin. Doctor, ka waran qofka haddii cudurka ooba ku dhaco oo qabo, wax lagu xaqiijin karo ama qofka wax loo samayn karo haddiiba xanuunka lagu arko, ama qofka haddoo rabo hadda inuu iska fiiriyo, maxaa u samayn kartaan oo la dhihi karaa maaragtay intaas test loo samayn karaa?
Maalin kasto ayaan ku daryeelnaa bukaanada qabo cudurka cagaarshowga isbitaalka Kalkaal. Waxaan u sameynaa, isbitaalkana waxaa kugu diyaar ah dhakhaatiir iyo shaybaaristayaal aada caalami ah, kana soo shaqeeya wadamada dibadda, gaar ahaan wadamada aada u horumaray sida Yurub iyo Maraykanka ah, iskugu jira dhakhaatiir ama shaybaaristayaal ah. Isbitaalka wuxuu isticmaalaa mashiinadii ugu dambeeyey oo lagu baaro adduunka oo dhan sida PCR-ka iyo ELISA-ha. Qofkii hadduu qabo cudurka waxaa la baaraa wax la yidhaah liver function test, ama dhacaamada beerka uu soo daayo o dhan ayaa la fiiriyaa, wixii sareeya iyo wixii hooseeya, mid kastaba waa la baaraa liver function testska. Waxaa kaloo la baaraa wax loo yaqaano antigen antibodieska, gaar ahaan hepatitis A iyo B-ga. Waxaa ognahay hepatitis B-ga wuxuu leeyahay six antigen, six antigenskooda waa la baaraa. Hepatitis A-ga markuu qofka acute ka yahay isagana waa ka baarnaa.
Cudurka cagaarshowga ama hepatitiska aan kasoo sheekeynay, haddaba sidee looga hortegi karaa maadaama intaasoo khataraa leeyahay? Horta kow waxaa sameysaa wax kasta oo keeni kara aan soo sheegnay oo maaragtay oo xanuunkan faafi kara, sida cirbadaha, sakiimanka, cajajaraha iyo waxyaabaha ay bulshada isla isticmaalaan oo maaragtay dhiigga keeni kara inay joojiyaan. Lambar 2, qofka inuu sameeyo xaaladiisa caafimaad oo la socdo ama health check up wax loo yaqaan inuu sameeyo. Lambar 3, inuu qaato talaalka ka hortagga cagaarshowga ee loo yaqaano, yani ama saddexdiisa dose inuu qaato, saddex dose oo leeyahay, saddex dose inuu dhammaystirto. Qofka qaba waxaa u furan inuu la socdo dhakhtar quseeya ama dhakhtar ku takhasusay qaybtaas. Intaas waa talada ka imaaday waaxda ka hortagga iyo xakameynta Isbitaal Kalkaal. Isbitaal Kalkaal sidoo kale wuxuu siin karaa ama kaa saacidi karaa baaritaanada cagaarshowga iyo helista talaalkooda dhammaystiran. Soo dhawaada, aad u mahadsantihiin.